Weli waxaa taagan xaaladda colaadeed iyo weliba saasaanta colaadeed ee ka jirta degmada Gurceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Saacadba saacaddii ka dambeysay waxaa sii siyaadaya cabsida laga qabo in labada ciidan halkaasi uu ku dhex maro iska horimaad milatariyo awood lagu kala baxo. Magaalada Gurceel ee xarun ganacsiyeedka Galmudug waxaa ka barakacaya dad tiro badan oo shacab iskugu jira qaybaha kala duwan. Gebi ahaanaba dadka shacabka ayaa faaruujiyay magaalada inta badan marka laga reebo dad baabuurleeya iyo weliba kuwa ganacsataa oo ganacsigooda ka tegi kari waayo ku sugan magaalada Gurceel. Dhanka kale, magaalada Gurceel ciidamo gudaheeda waxaa ku sugan ciidamada daacadda u ah Ahlusunna Wal Jamaaca ee hogaaminaya Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Dhanka kalena, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya isugu jira qaybahooda kala duwan iyo kuwa daraawiishta Galmudug iyo weliba ciidamada Galmudug qaybahooda kala duwan ayaa kusoo dhowaanaya magaalada Gurceel, iyagoona Gurceel deegaano kulaalaya ka samaystay saldhigyo military. Wararka laga helaya magaalada Gurceel ayaa sheegaya in xaaladda magaaladu ay sidii shalay ka duwan tahay, lagana baqayo saacadaha soo socda inay xabaddu ay faraha ka baxdo, islamarkaana halkaasi ciidamada iska horimaad toos u dhex maro. Ma jiro wax waanwaana iyo weliba sidoo kale dadaallo lagu daminayo colaadda, islamarkaana lagu dhex dhigayo maslaxaad labada dhinac. Inkastoo ciidamada daacadda u ah Ahlusunna Wal Jamaaca iyo hogaamiyaashoodu ay horeba u diideen uga baxaan magaalada, islamarkaana ay diideen tala soo jeedinta odayaasha dhaqanka. Dhanka kalena, bilowgii qabsashada Gurceel ee Ahlusunna ayaa la sheegay dadaallo la bilaabay oo waanwaan loogu raadinayo colaadda inay Ahlusunna Wal Jamaaca ay ka dhagaadeegeen, islamarkaana ayba diideen gebi ahaanba maslaxada. Ahlusunna Wal Jamaaca ayaa hadda u muuqda kuwo doonaya inay awood milatari iyo weliba dagaal ay ku goostaan doonitaankooda iyo weliba rabitaankooda siyaasadeed, hankooda maamul ay doonayaan inay deegaanadaasi dib u hantaan. Dhanka kalena, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya isku garaba ayaa saacadba saacadda ka dambaysa kusii dhowaanaya magaalada Gurceel ee xarunta ganacsiyeedka Galmudug. Gurceel waa magaalo caamirna islamarkaana ka tirsaneyd gobolka Galgaduud, waxayna ahayd magaalada xarunta u ah ganacsiga Galmudug. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kor u kacayay dhaqaalaha, dhismaha, horumarka iyo weliba sidoo kale tirada shacabka deegaanadaasi kusoo hiranaya nabadda, sidoo kale deganaanshaha Gurceel. Hase haatee, Gurceel ayaa 1dii Oktoobar waxay gashay muran iyo weliba sidoo kale dagaallo iyo isqabqabsi, iyadoona Ahlusunna ay la wareegeen magaaladan 1dii bishan ay ku jirno Oktoobar. Tan iyo la wareegidii Ahlusunna ee magaalada Gurceel waxaa socday saansaan colaadeed. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug kasoo ruqaansaday Dhuusamareeb iyo deegaanadaasi maamulka Galmudug ayaa wakhtigan kulaalaya, islamarkaana kaabiga u saaran Gurceel. Waa ciidamo tiro badan oo si xoog loogu hubaysan dabaabadaha dagaalka iyo weliba sidoo kale qoryaha fudud iyo kuwa garabka laga tuuro, kuwa danadooriga u dhaca. Dhanka kalena, ma yara awoodda iyo diyaargarowga Ahlusunna Wal Jamaaca. Hase haatee, lama oga natiijada dagaalka cidda ku guuleysan doonta iyo Gurceel inay noqon doonto goob burburto oo dhufaysu noqoto ciidamada iska soo horjeeda, iyo inay Gurceel noqon doonto mid ka badbaada dhibaatooyinka, islamarkaana xaaladdu ay noqoto mahmaahda Soomaaliyeed ah "Allow kii roon reerka u reeb." Hase haatee, wararka saaka laga helay ayaa sheegaya inay shalay iyo maalmihii horeba ay ka cabsi badan tahay Gurceel. Xaaladda Gurceel ayaa maraysa meel adag. Dhanka kalena, dadka shacabka ee Gurceel ka barakacay ayaa laga dayrinayaa xaaladooda, lamana oga xaaladda Gurceel meel ay ku damayn doonto. Hase haatee, xaaladda ayaa u muuqata wakhtigan mid lagu kala baxayo awood.